Saa'id waa ku haysta wallah, adigu waa.
Wallah abtiyo, wallah abtiyo, guntin kasta waa la xiraa, waa furaa.
May, laakiin tan saa'id waa ogow. Ilaahay ka baqaa, moogtaa waxaan saa'id wax iska normala ma aha.
Imtixaanaan haysta abtiyo, Ilaahay ii gargaaro.
Adiga iyo
Hadda waxaan rabaa berri markii xoolaha la qalaya, khamiista dambo gabadha duniyaha magaceeda in lagu qalaan rabaa.
Ayama duniya insha Allahu tacaala waa loo duraamana insha Allah. Ilaahay ku aqbalo.
Bal faatixadan iyo wiilkaas ilaa shaqa igu sahlo. Ilmihii haddaan Maraykan keeno, shaqalaana guriga igu fadhiyaa.
Dad badanaa ogeyn waxa ugaasa haysta ay haystaan. Gurigiinna waxbaa ku dhex jira, ka soo saara. Allah aqbal, Allah jiyo. Dhegeyso, alxamdulilah. Fiiriya, gurigiinna waxbaa dhex yaalla meel kasta. Ogaada, dadku waa wada baaba'san yihiin, dadku waa wada baaba'san yihiin, dadku iskama war hayaan.
Abti ogeed ukun inaa mantaga, ukunta inaa la dhexda laga siiyo on mantago ogeed jinay dhexda.
Ku dhigtid waa matagta labadiba.
Horta ana caafimaad waa hela, laagsa ilmihii iyo guriga weli waa problem waan haystaa.
Fiiri, qof dadka dad ma gabdha ma aragteen oo gabdhaha la sheekeysaya? Korka goosta gabdhow, hoos aga daawanaysin kulligii, korka goosta. Gabdha ma aragteen oo mataqaanaa ee caloosh ka baranta dig sida naag uur leh aa caloosh kusoo barray? Ma taqaanin? Aniga waxyaabaha
Maxaa haya?
Arrintaas farsamaa loo helay. Caloosha dig, calooshiyaa ku barranba, wax kalena ma jiraanba. Oo micnaha as leedahay mataqaanaa uur malihid, wax kale calooshiyaa dig ku ah. Hawshaas hadda waxaana loo helay, marka hore kuwa lagu wareeray.
Hataa dad badan oo wallaahi ka cabanaya arrintaas.
Abtiyo, Horta la'aanta aniga la'aanta ma soco lahayn. Waxaan ku socdana waa faatixadaada iyo ducaraantaada iyo qur-aankaaga. Abtiyo, Ilaahay kheyra ku sii, cimriga Allah ii kaa raajiye.
Walaa, laakiin qof caqli baata xilliga aa ishaarata adiga oo daba gashay xilli adagay ahayd.
Wallaahi abtiyo, la'aanta ilmahayga Maraykan ma imaan lahayn la'aanta.
Idinka Ilahay may haddana guulaysanay. Ruuxa waa laga adkaana, wuxuuse Ilahay raalli keen soo maa horta wax lagu samaynayo.
Aha, jin sixir waa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn.
Qof qadaarta saaxirka asaa guuldaraysanaya, idinkoo fiicnaysi.
Insha Allah, insha Allah, guulaysa abti.
Marka gabdhaha maaragta UK.
Ya wallaahi dad badanaa waxaas ka cabanaya. Ani fertilitygaan ka shaqeeyaa maho. Dhinaca gabdhaha waxay ku leeyihiin hormone problem aan haysto, calooshaana bararsan, makaankiyaa nabare lagu sheegayaa.
Waa
Waxyaabo badanay ka cabanayaan abtiyo.
Waa kaa baashaas in laga duraanto waay oo duraan laga sameeyo si kale lagu xali karo. Gabdhaha dhan calooshaa wada barartay, ay xitaa kuwa oo aan hal cunug dhalay ama wax dhalin aa caloosha bugta.
Xasbiya Allah wa nicmal
Ha ogaada baasha marka see looga bixi karaa? Ma indha adeeg iyo qabqabaa looga bixi karaa? Maya.
Uga faa'iiday abtiyo.
Ma dhaktara wax ka qaban kara? Dhaktar kama qaban karo hal xabo wallahi. Daawada keliya ka baabina cunisid mooye, dhaktar wax kama qaban karo. Weligaaga waxay arki karaan dhakhaatiirta maaba. Marka lagu baaro waxaaba lagu leeyahay uun hormonkaaga kaa qaldamay bes.
Walaa way dhiban yihiin, gabdho badanaa ka sheeganaya abtiyo.
Wax kale lagu dhihi ma un hormonkaaga waa qaldan yahay, sidaan samay. Wax kasta oo idinka hadlaysan oo Ilaahay igu og yahay, wax walba oo idinka hadlaysan waxaa ku daweyn kartaa Qur'aan Kariimka, salliga Nabiga iyo Qur-aanka haddaa ku tuftaan
Alayhi salaatu wasalaam.
oo aad taqaanaan aayadaha lagu duraanto, waxaas waa idinka baxayaan. Haddii kale ku
Way ku daawanayaan abtiyo. Aayado qaasa maa jiraan oo aad sida isku akrinayaan?
aayado qaasaa jiraan. Aayado qaasaa jiraan.
Wardaar Calasow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, nafsi quraxay.
Iyo waran walaalkee, uma fiican tahay?
Waa fiicana, waa fiicana, warkan sii.
Adiga maba lagu arkeen niyow, saan kuu raadinay, kuu raadinay, saan ma qaado.
Waa soo imaanayna, waa soo imaanayna hadda. Okay, waa xaalad waa soo imaanayna, howlo iska dhamiyey.
Haye.
Waa kaa.
War isoo sii insha Allah.
Telefoonka waa kaa, telefoonkan soo iibinay waa kaa, simkaarkina wuu ku jiraa, kiisana waan kaasoo garaacay. Lacagtiina wataa baaqiga ahayd waa $40. Axmed oo la hadal.
Hello. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninka xanuunsanaayo oo xaafid Qur-aanka wa.
Hadiyadii aad ii soo dirtay.
Ninkan waxaa u daba joogaa, mataqaanaa, aan sidoo sawirkiisu saaxiibyaalow. Ninkan waxaa u daba joogaa waa xaafid Qur'aan. Aniga waxaan ka dhex arkaa wax fiican, dadka qaarna waxbay ka arkaan. Aniga waxaan ka arkaa khayr iyo barako.
Qaarkiinna wax kalun baad ka aragtaane, sida roo Allah la solosiiyo. Ani waxaan ka arkaa wax wanaagsan.
Ku qafiifaa laga yaabaa.
Ya.
Qur-aanka inuu ku qafiifaa laga yaabaa.
Haa, ninkan waa qolooyinkan Muuse Dheriyaha iyo waxa weeye waa xaafid Qur'aan, wixii uu rabana aan helin. Marka aan tusiyo hal mar, suga.
Bismillah, Daahirow adeer, telefoonka waa kaa, telefoonkaanu soo iibinay waa kaa, simkaadhkiina wuu ku jiraa, kiisana waan kaasoo garaacay, lacagtiina wataa baaqiga ahayd waa $40. Axmedow, la hadal.
Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir Cali Sow, hadiyadii aad ii soo dirtay waa kan. Cabdirasaaq ile ila jooga, Cabdifataax waa kan ila jooga, wuu ii keen. Marka abti, alxamdu lilah رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابنا أجمعين، أما بعد، فيقول العبد الفلاق لرجع بعد محمد محمد النصر فدعوا الله من ترب الأمين لما كانت آيات الله القرآن فيها شفاء مريض ظاهرة وباطنة مصدقا لقوله تبارك وتعالى في الكتابة عزيزة: ونزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بالحسبان، والنجوم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولتخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة ونخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب
Caafimaad.
يعني فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما لؤلؤا والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله نوارج الرماء في البحرين كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان ويبقى عن وجه ربه ذو الجلال والإكرام. Casharku wuxuu inooga bilaabmayaa Suurat Raxmaan. مرج البحر يلتقيان بينهما برزخ لا يبغي ولا
Axmedow, kanaad ugu duubiye u sheeguun inaad hadiyaddaa heshay, isna hadiyadaad igu dhiibisay dhib.
Waa hadiyadii aan kuu dhiibaya wataa.
Bas.
Waan ku haniyey.
Haye.
Tanna adigaa gaar ahaan u leh.
Bas, haye.
Haddaad waqtaa 100% hadiyadiina wataasoo waa lay guddoonsiiyey. Inantii aad siinaysayna dee nin habaryartii guursada lama araga, Cabdirasaaq ma siin yaa abtigay baa dee nin hooyadii guursada lama araga, ee hooyadii ma geeyo.
Waxaan xanuunsanayaa nafis ahay, soo daa warka. Khayr Allah ku sii, khayr Allah ku sii, wax fiican baad samaysay.
Walaa nin fiican waa, Ilaahay kheyr iyo xasanaad ha siiyo.
Maasha Allah. Marta ninkaani ma ina hooye ma Axmed hooye qaali baa ninkaan ila hadlayaa. Waa kan number telefon baan u geliyey, sim card baan u geliyey. Axmed hooye qaali aan ku waaba kan ila soo hadlayaba, asaga baaba fariin soo qorayaba. Muwaalay maxay yidhaahdeen? Waaba kan annagaaba xaafadii waalida, annagaaba garaacnay albaabkeedaba.
Bilaahi Daahirow, marmarka qaarkood nolosha ayadaa dadka ka waasha moogta. Qof fariid eh aad duruufo iyo xaalado ee waxay ka dhigayaan qof waalan asoo waalneen, wallaahi.
Fiiri, annagiiba albaabkiisa garaacnayba. Sug, haddaan garaacayaa, hadduu bal laba kara arko, hadduu aqoon karo, hadduu qabto waa farsamayaqaan barta laga qabtay waa quwa i daran.
Haa, hello.
Ma Axmed hooye qaaliba?
Daahir Cali Sow.
War yaa kuu sheega sida loo qabto bahalki? Waad qabata maante.
Hadiyadii way soo gaadhay.
Haye.
Ciida la xarfiyo.
Bes wey, marka hadda kadib baahamaysid, hadda kadib baahamaysid. Waxaan